Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo beryahan ama before 2 days, maxaa la dhahaa, 2 maalin ka hor waxaa la hadal hayay hadal uu yiri Garaad Jaamac Garaad Cali isagoo jooga dalka Kenya, magaalada Bambaasa. Hadalkaas oo ah beesha Habargidir ayaa iisoo ergootay. Haddee garaadku hadduu yiri beesha Habargidir baa iisoo dacwootay, oo maxaan ku idhahdaa, qof aydin ogeyn uu u dacwooday, dee Habargidir waa ballaarantahay, meel kastana way joogtaaye, maxaa garaadka lagu haystaa? Oo Habargidir qayb ka mid ah ayuu garaad u yahay garaadkii. Taa ma ilowdeen? Taasee ma ilowdeen beesha Fiqishini inay Habargidir tahay? Ma ilowdeen magaalada Muqdisho se in ay caasimadii Soomaaliya tahay oo ummad oo dhan ay degan tahay, oo laga yaabo beesha Fiqishini inay degan yihiin? Waa qasab, laga yaabo maba ahay, wayba degan yihiino, cid aan Muqdisho deganayn ma lahane. Yaa sow lagama yaabo midaas? Marka waa wax macquul ah. Tan kale, miyaad ilowdeen in social mediaha ay beesha Habargidir ka qaylisay oo ka, maxaan ku idhahdaa, ergoonaysa oo ka dacwoonaysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo famligiisa oo kusoo duulay oo la barakicinayo, oo ay lahaayeen odayaal waaweyn? Ma daawanin miya? Ay lahaayeen: "Yaa Islaam ahay, yaa Soomaali ahay, yaa Soomaaliye, yaa Islaam ahey"? Waatay lahaayeen beelaha Habargidir odayaashooda Muqdisho ka lahaayeen. Taa ma ilowdeen? Miyaydan daawan? Miyaydan arkin? All meel kasta social mediahay taallaa. Even haddii xataa aan garaadka cid usoo dacwootay jirin, waxaan arkaya oday dhahaya looma soo dacwooni. Hadday jirto even inaan loo soo dacwoon, sow lagama yaabo in uu arkay, maxaan ku irahdaa, odayaasha ka qaylinaya magaalada Muqdisho oo leh "Yaa Muslin ahay, yaa Soomaaliye"? Garaadkuse sow ma aha garaad Soomaaliyeed? Sow ma aha cuqaasha Soomaaliyeed? Sow kama mid aha? Oo ma aha nin isin ah? Oo isimadu sow ma aha kuwa nabadeeya wax, kuwa hee wax nabadeeya oo dadka kala dhex gala? Sow isimadu ma aha? Waa yihiin. Tan kale waxaan u jeeday oday weyn oo soo fadhiistay oo dhahaya, Muqdisho ka hadlaya, oo beesha Abgaal ah, oo dhahaya "Gala dagaalka." Yaa dad caytamaya oo kalena waan arkaya, dhalinyaro yaryar oo social media ka caytamaya oo dhahaya waa warlords. Garaadka warlord ma aha. Garaadka hadduu gala dagaalka yirine, xaq buu u lahaa, oo garaadka 15 sano ayuu dibad meer ahaa, gurigiisii uu geli kari waayo, fooda gelin kari waayo, oo dad bannaanka kaga yimi oon deegaanka u dhalan oon lahayn ay ka hor istaagnaan, ay ka hor joogeen gurigiisii. Marka dadku garaadka u ahaa ma wuxuu yidhaahdaa u amraa hogta oo sidaa u hogta oo ha laydin rarto, ha laydin gumaysto, oo ha laydin, maxaan ku dhahdaa, laayo, oo maalin walba nin doorkiina hala dilo iyo labeentiina iyo ganacsatadiina iyo kii indhaha u ahaa dadkiina hala dilo? Ma saas ayaad u rabtaan? Garaadka inuu gala dagaalka yiraahdo gar buu u yeeshay, garhee buu u yeeshay. Taas dembi loogama dhigi karo, taasna warlord looguma sheegi karo. Imisa ayaa Muqdisho madax idiin ah oo warlords ahaa? Imisa? Xisaab ma laha, xisaab hee ma laha, kulli way ka buuxaan. Soomaali haddii la isfaadhfaadhaayo, walla iyo biliceebo badan baa soo baxaya. Marka reer Xamarka waxay dhahaan "Isuma jeedaa islaan laayay." Dee haddaydan isu jeedin oo khaladkiina u jeedin oo waxaad samaynaysaan u jeedin oo ninkiina xun u jeedin, Ood ummadda kale aad farta ku fiiqaysaan, indhihiina ummadda kale arkaan, idinkoo dhiiri ku dhex jiro, xaar walaaqanaya. Hadde maxaa la dhihi karaa? Caqliga sidaas noocaasa maxaa la odhan karaa? Tan kale waa akhlaaq xumo in nin yar ama dhalinyaro yaryar ay qof weyn oo isin ah ay caayaan, oo maxaan ku idhahaa, isin sharaf leh oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda sharaf ka leh oo qiimo ka leh oo beelo dhan ay soo caleemo saarteen oo beelo dhan ay soo doorteen, in la caayo waa khalad. Oo nin yar uu caayo uu dhali karo waa ceeb, waa caasnimo, waa akhlaaq xumo. Waa kuwii la oran jiray, Carabta oran jireen, "Naclatulla caleeg min rabaaya", nacalaa ku yaal adigii wixii kusoo rabeeyey ayay Carabtu dhahaan noocaas. Yaa marka wax aan akhlaaq la soo barin weeye nooca caayaya isinka, caayaya Garaad Jaamac Garaad Cali ku caayaya. Muxuu ula dagaalamay Somaliland? Wax kale maaha, waxay ku caayayaan hadeer odayga weyn wuxuu la soo fadhiistay gala dagaalka. Dee hogo adigu dadkaaga haddaad odhan lahayd, dee macquul maaha inuu yidhaahdo u hogo yaa goro dalaalaadi yaa qabiil kula siman. No way, sax maaha taas. Weliba gurigaagii iyo dhulkaagii iyo dadkaagii kugu haysta. Sidee caqligaas kaaga yimi? Sidee hadalkaas kaaga soo baxay? War xisaabtama, wax iskula hara. Yaa nin gar leh, yaa gartiisa waa la siiyaa, waa raganimo, waa ka asa human being ahaan. Xataa qofka bini aadanka ah waa inuu gartiisa siiyaa qofka gar leh. Laakiin in la dhaho sidaasuu yidhi gala dagaalku yidhi, muxuu dhihi waaya gala dagaalka? Waa kaa maanta dhulkiisii nabadda u ah, barwaaqada u ah, nimcada ah, nimcada u joogaan, nimcada u balawaaraan, xorta ah oo aan la laynaynin, oon la halhalaysanaynin, oo wiil xuni uusan ku gaardiyaynin, ku amar taaglaynaynin. Wiil Hargeysa ka yimi iyo mid loo soo adeegsado Boorama ka yimi iyo mid Burco ka yimi, come on man, garta waa la siiyaa dadka. Gar buuna u leeyahay inuu gala dagaalka yiraahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, wuuna ku saxsanaa. Guushina maantay joogaan. Waa hero, waa hero baan dhihi karaa. Gar buuna u yeeshay. Gar Ilaah bay leedahay. Marka ceeb weeye, isku xishooda dadkan social mediaha isimada ka caayaya. Dhaqan Soomaaliyeed ma ahan dhihi kara in la caayo isimada, weliba kuwa aan gacan ku samayska ahayn, kuwa aana madaxdu soo samaysanin. Siyaasiyiinta kuwa ay sameeyeen baa jira oo loo sameeyey qaaqlayaal ah. Waxaa loo sameeyey in dadka laga horgeeyo, in ummadda ay isku diraan ayaa loo samaystay kuwaas. Laakiin waa soo jireen. Ninkan waa garaad to garaad to garaad to garaad. How many garads ayuu layska soo dhaxlay isinkan? Marka ha laga xishoodo isimada, wax fiican ma aha. Habar Gidirna yaa dhulka xaq ha loo wada sooro, dadka ha laga wada saaro. Haddii kale inta Abgaal loo daayo in Habar Gidir laga jafo magaalada, xaq ma aha taas. Dhulka dowladda ha la wada cesho, oo inta iskuul ku jirta iyo inta maxaan jaamacad degan iyo inta xafiis dowladeed degan iyo inta dhulkii, maxaan ku rahaa, safeka ahaa, maxaan ku rahdaa, wax loogu samayn lahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, loogu shaqayn lahaa, laga dhisi lahaa dhismayaasha dowladda, inta degan oo dhan waa in si siman oo xaqa looga wada saaraa, laga wada kiciyaa. Haddii kale soo ma aha inta Abgaal loo daayo, Xasan intuu Abgaal u daayo, umalayn maayo kaas inuu Abgaal har u jiidaayay. Abgaal dusha iskaga wataan maahane, yaa Abgaal wadataba ma arag anigu. Kolley jilibkiisa hoose ayaa iska wata. Kolley iyaguba waxba uma tarine, familkiisa iyo naagtiisa, naagihiisa xunxunka iyo caruurihiisa weeye waxa uu ku fayliya dadki iyo dalki oo dhulbaabka wada iyo maafiyada la shaqaysata maahane. Xasan Abgaal har uma jiidin, Abgaal meelu gaarsiiyeyna ma laha. Mar waxaa weeye waa in caqligu shaqeeyo, waa in ciddii garle garteeda la siiyo.
Waa in xaqaani la noqdo. Dowladdan kolley xaqaani ma noqonaysee, dadka xataa hadlaya waa inay xaqaani noqdaan. Waa nii salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Dhaqanka ha la ilaasho, diinta ha la ilaasho, ha la ilaaliyo waxyaabaha, ma aragtay, lama taabtaanka ah. Wasalaamu calaykum.